Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii bari.
Hadda waxaan isku soo noqon darsi. Waxaan waayahay waa barnaamijkeenii ka baro TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Cashirkeenii ayaan halkii ayaan kasii wadanaa. Maadada waa luqa alcarabiya, waxdood waa qiraa'adii. Mawduucu darsi waa darsiga afraad, fasalku waa fasalkii shanaad, safxada 104, safxada 104aad ba la soo baxaysa. Adarsu raabic waa Bilaal binu Arbaax. Darsu raabic waa Bilaal binu Rabaax wey. Waa darsigeeni afraad, Bilaal binu Rabaax wey. Bilaal Rabaax waa tacriifkiisu wuxuu ahaa, horta waa halkaaba lagu tacriifin wuxuu yahay Bilaal, laguu qeexaya oo laguu sheegaya. Marka Bilaal binu Rabaax cashka marka ardayay aan isla socono, aan akhriyayaa, ila soco. Marka Bilaal binu Rabaax mu'adin rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maata abuuhu huwa saqiirun, facaasha cabdan liUmaya bnu Khalaf axadi kufaar Maka. Samica dacwati Muxamed sala allahu alay wasalam faaslama duuna taradudin, wa calima sayiduhu Umaya bnu Khalaf biislaamih, faqadiba calayh wacasama calaa tacdiibih xataa yakfur bimuxamed sala allahu alayh wasalam. Fajaءa bixablin warabadahu xawla cunuqih Bilaal, suma naada adfaalu xay wa amarahum an yasxabuu Bilaala calaa wajhi fi duraqaati maka, wa axyaana kaana yadraxuhu cala arimaal almuxriqat, wa kaana yadacu sakharat kabiira calaa sadrihi wa yaquulu lahu: satabqaa haakada xataa tamuut aw takfur bimuxamed sala allahu alay wasalam. Walaakina Bilaal radia allahu canhu kaana laa yujiibu ila bikalimatin waaxidatan wahiya axadun axadun. Mara calayhi Abubakr Sidiiq, mara calayhi Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, fara'aahu calaa hadihi alxaala, faاshtaraahu min Umaya bn Khalaf waactaqahu liwajhi allahi tacaala. Asbaxa Bilaal radia allahu canhu xoran daliiqan laa yakhaaf axada ila Allah. Falaasama الnabiy sala allahu alay wasalam wa kana lahu mu'adinan. Wa fii macrakati Beder shaaraka Bilaal fi qatli Umaya bn Khalaf, kama ishtaraka fi fatxi bilaadi Shaam. Waayahay, halkan waxaan kusoo akrinay ardayay, soo akrinay darsigeenii afraad oo Bilaal binu Rabaax. Bilaal marka ayuu ahaa. Marka Bilaal wuxuu ahaa binu Rabaax mu'adin rasul sal slam, wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulka sal slam buu ahaa. Maata abuuh, wuxuu dhintay aabihii, wa huwa saqiir, isagoo yar, isagoo ilmo yara ayuu aabihii wafaaday Bilaal binu Rabaax. Facaasha wuxuu ku soo koray cabdan, addoonnimo ayuu ku soo koray. Bilaal bin Rabaax addoonnimo ayuu ku soo koray oo lasoo addoonsaday. Macnaa addoon macnaha waxa qof isagu wax una lahayn doorasho ah oo la maamulo markaa weeyaan, oo qof isaga la mulkiyey oo la maamulo, wax doorasho aan lahayn, isaga waa la maamulaa, wixii loo dirtay wixii buusan wax doorashaa marka ma leh. Dabeed facaasha wuxuu kusoo noolaaday, kusoo galay cabdan, addoonnimo, liUmaya binu Khalaf. Waxaana addoonsan jiray ninkii la odhan jiray Umaya binu Khalaf, axadulkufaar Maka. Umaya binu Khalafna wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ahaa rijaashii reer Maka yuu ka mid ahaa marka oo kufaartayd. Dabeed Bilaal binu Rabaax isagoo sida xaaladdii ku sugan oo addoonnimadii ku sugan oo sidaa uu addoonsanayo oo addoon u ah oo ninkan hoos jira, ku hoos jira, oo wax xorriyada uu leeyahayna jirin, iyuu samica dacwati Moxamed sal slam, wuxuu maqlay dacwaddii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, dacwaddii Nebi Maxamed, naxariista Nabi korkiisa ahaatay, ugu yeedhay dadka ayuu maqlay. Dabeed markuu u fiirsaday dacwaddii ou dhinac kasta ka maray, fa aslama, u islaamay ninkii Bilaal binu Rabaax oo ahaa mu'adin rasul sal slam, uu islaamay duuna taradud, isagoo markaa wax shakiya Iska gelinayn islaamnimadiisa ayuu qaatay diintii islaamka, toos ayuu markiiba u qaatay. Wa calima sayiduhu, dabeed waxa ogaaday sayidkiisi. Sayidkiisu waa ninkii addoonsanayo oo Umaya ibnu Khalaf wey. Yaa ogaaday inuu ninkuu addoonsanayo Bilaal islaamay? Umay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf marka muxuu yidhi biislaamihi? Faqadiba caleyh, uu cadhooday ninka Umay ibnu Khalaf oo ahaa sayidkii de waa addoonsanayey Bilaal. Cadha iyo markaa u cadhooday marka. Faqadiba caleyhi, u cadhooday. Wacasama, wuxuu goostay calaa tacdiibi, inuu cadaabo oo cadaab u dhameeyo iyuu goostay marka, xataa yakfur bimuxamed sala allahu aleyh wasalam, ilaa uu diintaa u qaatay ka gaaloobayo, ka soo noqonayo oo diintiisii sanamnadii ku soo noqonayo, isna inuu cadaabo iyuu ugu talagalay. Dabeed muxuu sameeyey ninkii Umaya ibnu Khalaf? Fa jaa'a bixablin, muxuu sameeyey? Xadhig buu soo qaatay markiiba, xadhig ayuu soo qaatay ardayga. Bixablin buu la yimid. Warabadahu xawla cunuqihi, markiiba markaa qoortiisa ayuu kaga xidhay xadhiggii Bilaal. Qoortii Bilaal buu markiiba xadhiggii ku xidhay. Suma naadaa, dabeed wuxuu iskugu yeedhay oo u dhawaaqay ninkii Umay ibnu Khalaf atfaalu xayi, ciyaalkii xaafadda geel deganaa, xaafadda ciddii ciyaal deganeed o dhan buu iskugu yeedhay. Wa amar, wuxuu amray an yasxabuu, inay jiijiidaan Bilaal calaa wejhi, wejigiisa oo wejigiisa dhulka jiijiidaan, fii duruqaati Maka, dariiqada Mako inay wejigaa Bilaal jiijiidaan oo kolba dhinac ula yaacaan. Wa axyaanan, marna wuxuu sameynayay, kaana yadruxu cala rimaal, waxaa qaadanaysa dhagaxa qururax almuxriqatu, markaa jidhkiisa markaa goosanaysa. Wa kaana yadacu sakhara, mar wuxuu sameeyey Umay ibnu Khalaf uu ku sameeyey Bilaal dhagax weyn. Yadacu sakhara, sakhar macnaa waa kabiir, dhagax weyn, calaa sadrihi, waa dhagax weyn almasa oo aan la taaban qofna, qofka marka isaga la dul saaran laga taaban karayn, oo haddaad taabato kuu siblanaya, qofka dilaya dee. Amras macnaa xajar waa dhagax weyn intuu qaado duldhigay dhagaxaasi. La dhagax weeyaan markaan dhagaxan qaadayno ardayay, dhagax wuxuu leeyahy meel la qabto dee kan, laakiin waa meel la qabto ma waa wax malaasan haddaad gacanta su qabto siblanaya, oo hadduu qofka kaas qofkiiba markaad waa dilaysa dee, si macnaha looga qaadin, si macnaha si loogu qaadin qofkii qaaday isagu gacantiisa hadduu doono ku dhintu doonayaa, dhagaxaa buu saaray. Wa kaana yadacu sakharatan kabiira, yuu dhigay, dul saaray dhagax weyn calaa sadrihi, calaa sadri Bilaal buu saaray. Marka laabtii Bilaal ayuu dhagaxaa saaray ninkii Umay ibnu Khalaf. Waayo qowlu lahu, wuxuu ku yidhi, yuu odhanayaa ninkii Umay ibnu Khalaf ku odhanaya Bilaal buu ku odhanaya, lahu ku odhanaya: satabqaa, sidaa waad ku sugnaan doontaa, haakadaa, sidaa baad ahaan doontaa, xataa takfuru bimuxamed, xataa tamuut, ilaa aad dhimanayso, saamaan ku cadaabaya, waad ku sugnaanaysaa ilaa naftu kaa wafaado, siad ka tegeyso. Aw takfur bimuxamed, ama aad ka gaalowsa diinta Nabi Maxamed qaadatay, aad ka soo noqonayso. Sidaa haakadaa, sidaa baad ahaanaysaa buu ku yidhi ninkii Bilaal lagu odhanaya. Ayaa odhanaya hadalka? Waa Umay ibnu Khalaf odhanaya. Walaakina Bilaal waxaa nin samir adag, samir adag buu ahaa. Wuxuu garanaya waxaa ka dambeeyu garanaya, uu ka helaya gudka heliyu doonanayu garanayay. Nin rijaal u ahaa, goostay buu ahaa, caasamo ugu talagalay in la cadaabo ugu talagalay buu ahaa. Walaakina Bilaal kama jixin, muxuu ahaa, wax cabsiga kama muujin. Radia Allahu anhu ka dhahday, kaana waxaa laa yajiibu ila bikelima, wuxuu ku jawaabay ma jirin ilaa bikelima, kelmad buu ku jawaabayay, waaxidin kala hata, wahiya axadun axad, Ilaahay baa keliya buu lahaa. Marka Bilaal kelmadda afkiisa ka soo baxayso keli hata waxayd Allah baa keliya, Ilaahay baa keliya buu lahaa bes. Ilaaha keliya uman ku dhawaaq iyuu ku dhawaaqay. Marka macnaa nin go'aan buu ahaa, marka nin go'aan adag iyuu ahaa. Marka dabadeed maxaa dhacay? Ninkii Bilaal oo xaaladdii ku sugan oo sidii loo cadaabayo oo sidii loo dhibaataynayo, yaa mara calayhi, waxa soo maray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Abubakr Sidiiq baa soo maray xaaladdii muxuu ahaa Bilaal isagoo sidii ku sugan. Abubakr Sidiiq muxuu ahaa? Khaliif buu ahaa, khaliifkii ay khaliif thani buu ahaa. Markaa Abubakr Sidiiq khaliifkii koowaad ayuu ahaa, radiallahu ilah ka dhaalay. Fara'aa, wuxuu arkay calaa hadihi xaal, xaaladda uu ku sugan yahay buu arkay Bilaal. Xilligaa xilli markay islaamka la soo gelay, bilowgii ba ahayd islaamka la soo gelayey, islaamku qof qof soo gelaya bilowgii buu ahaa, miftaaxu marka furwanaya buu ahaa, islaamku furfuranayay.
Dabeed markuu arkay xaaladii uu ku sugan yahay Abubakar, uu arkay Bilaal ku sugnaa, uu arkay, fashtaraah, wuu iibsaday. Marka fashtaraah, wuu iibsaday Bilaal, wuu iibsaday, lacag hanti u bixiyey min Umaya, ninkii Umaya ee addoonsanayey Bilaal iyuu lacag siiyey. Markaa yuu yihi: "Ninkan oo lacagtan ninkan sii daa," buu yidhi, "anaa iibsaday ninkan, anaa xoraystay, ka qaad faraha," bu yidhi, "tan lacagtan qaado." Waactaqahu liwajhi illaah, Ilahay dartii buu xoreeyey tacaala korreeye. Ilahay korreeye, Ilaahay dartii yuu u xoreeyey oo uga hoos saaray gumaystihii weynaa gumaysanayey, miskiinka saxaabigaa gumaysanayey iyuu uga hoos saaray. Markaa cadaabayey, cadaabo Ilaahay addoon waxba ku cadaabmaayo, lakiin ka cadaabta Ilaahay waa Ilaahay weyn wax ka cadaaba. Sidaa darteed uu ka iibsaday Abubakar ninka Umay ibnu Khalaf, lacag ayuu siiyey, dabadeed Ilahay dartii buu xoreeyey. Asbaxa Bilaal muxuu noqday markaa? Bilaal muxuu noqday, radia Allahu canhu? Xoran daliiqan, nin xor u noqday, nin xor ah, daliiq, nin cidi haysanin, madax bannaan, siduu doono u tashanaya, meeshuu doono maraya, siduu doono iskaga tamashanay inuu noqday. Markaa waa nin laga hoos saaray gumaystihii markaa gumaysanayey ee cadaabayey oo gacantiisa ku hoos jiray, mulkigiisa ahaa iyaa laga hoos saaray. Sidaa darteed Bilaal radiallahu anhu, ila ka raalahaad, wuxuuna xora muu noqday, nin xor ah, daliiqan, madax bannaan, laa yakhaaf axad ila Allah, cidna ka baqayn cid alle aan ahayn. Laa yakhaaf axad ila Allah, cid alle ahayna kama baqayo. Falaasama nabiy sal slam, dabeed nebigi buu la laasimay, ula noolaa sal slam. Wa kaana lahu mu'adinan. Markaa dabeed muxuu noqday? Mu'adin buu noqday rasuulka sal slam. Rasuulka markii muxuu ka dhigtay? Mu'adin buu rasuulku ka dhigtay sala Allahu alay wasalam, eedaamiye. Wa fii macrakati lbeder, macrakatu waa dagaalkii Beder. Marka macrakatu Beder waa dagaalkii Beder. Shaaraka, uu ka qayb galay Bilaal bin Rabaax dagaalkii Beder, u xaadiray, ila waa nin xore oo imika muslimiinta ka jiray oo rasuulka la socdee. Dagaalkii Beder buu xaadir, markiiba ka qayb galay Bilaal bin Rabaax fii qatli Umaya. Umaya, ninkii Umaya bin Khalaf addoonsanayena gacantiisu markiiba ku dilay, gacantiisa ayuu kaga argoostay, uu ku dilay. Markaa kama ishtaraka, wuxuu ka qayb galay oo dagaalka uu ka qayb galana fii fatxi bilaad Sham, furashadii bilaad Sham la odhan jirayna Bilaal bin Rabaax uu ka qayb galay oo uu ka mid buu ka ahaa, radia Allahu canhu, ilaa kara lahaadeen. Marka arday maxaan kaga soo baxnay? Bilaal bin Rabaax ayuu ahaa nin xabashi ahaa baan idhi. Bilaal nin xabashiyuu ahaa, dabadeed addoonnimo ku soo koray, aabihii isagoo yar dhintay addoonnimo ku soo koray, la addoonsanayey oo ninka Umaya ibn Khalaf addoonsi. Umaya ibn Khalaf waayo axadu kufaaru Maka, mid ka mida kufaartii Maka buu ahaa, ninkaabaa addoonsanayey. Sidaa darteed maxaan idhi? Bilaal muxuu ogaaday? Bilaal dabeed wuxuu ogaaday islaamnimadii yuu ogaaday, dabeed uu islaamay isagoon markaa wax murug macnaha iska gelina shakiya ayuu markiiba qaatay diinta islaamka. Dabeed ninkii waxaa ogaaday baan idhi addoonsanayey oo Umay ibnu Khalaf ah. Dabeed ninka Umay ibnu Khalaf wuu ka cadhooday arrinkii, dabeed wuxuu goostay inuu cadaabo oo cadaab u dhameeyo. Dabadeed xadhig buu soo qaadaan idhi, xadhiggii qoortiisu kaga xidhay. Markuu qoorta kaga xidhay Bilaal, dabeed muxuu iskugu yeedhay? Ciyaalkii xaafadda deganaa dhan buu iskugu yeedhay. Dabeed muxuu ciyaalkii ku amray? Inay jiidaan wejiga, maxay ahayd, Bilaal bin Rabaax duruqaatulmaka inay jiidaan. Marmarna ciid macnaa dhagaxu qaadanaysa jirkiisa ay goosanaysa. Dabeedna wuxuu mar sameeyey, dhagax weyn buu laabtiisa saaray, dhagaxaasoo mid aan la qaadi karaynoo cidi ka qaadi karayn oo meel la qabta lahayn. Sidaa darteed waxaa muxuu ninkii muxuu ahaa addoonsanayay muxuu ku yidhi? Sidaaba ayaad ku sugnaan doontaa, aad ku dhiman doontaa, ama waxaad ka soo noqon doontaa diinta Nabi Maxamed qaado ka soo noqon doontaa. Laba baa kuu banaan: inaad sidaa ku dhimato ood ku wafaado ood adigaga tegto, iyo inaad diinta ka soo noqoto da ku fudeydiyado arrinkii ka noqoto, labadaadu. Wa kaana Bilaal laa yujiibu ila bikalimati waaxid. Bilaal waxaa nin go'aan adag oo casiimo goostay buu ahaa. Sidaa darteed waxba kuma jawaabayn ilaa hadalka ku jawaab maxay ahayd? Axadun axad, Ilaahay baa keliya buu lahaa. Sidaa darteed Bilaal bin Rabaax waxaa soo maray maalmaha ka mid, waxaa soo maray Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu oo khaliifkii koobaad ahaba soo maray. Dabadeed wuxuu arkay faraa calaa hadihi xaal, wuxuu arkay Abubakr Sidiiq ninkii Bilaal xaalad adag ku sugan oo dhibaata u marnaxayn oo aad loo caday buu arkay. Fashtaraah, dabadeed u iibsaday, lacag ayuu siiyey ninkii addoonsanayey Umay ibn Khalaf ayuu lacag siiyey. Wactaqahu, wuxuuna u xoreeyey liwajhi Illahi taala, Ilahay dartii buu xoreeyey. Asbaxa Bilaal, wuxuu noqday Bilaal radi Ilahi kara lahaadee xoran daliiqa, nin xor ayuu noqday, Nin xor ah ayuu noqday, laa yakhaafu axad ila Allah, cid alle ahayna ka baqayn. Falaasama nebigu la nool sal slam uu la tacaamulo la joogi. Wa kaana lahu mu'adin buu ka dhigtay. Wa fii macrakati Baderna, dagaalkii Bederna ka qayb galay, shaaraka uu ka qayb galay Bilaal fii qatli, dabeedna isaga ayaa dilay ninkii addoonsanayey Ubay ibnu Khalaf. Kama ishtaraka, dabeedna wuxuu ka qayb galay fii fatxi bilaad Shaam, furashadii bilaadkii Shaam la isku odhan jirayna qayb ayuu ka ahaa Bilaal ibnu Rabaax. Alkalima macani, macaani alkalimaat, alkalima waa macnaha. Halkan waxaan arday kusoo aragnay ashirkii, dabeed waxaan maanta eegnay kelimadahan macnahooga 13-ka xabo. Cabdan macnahu waa maxay? Waa mamluukan lisayidi, waa qof la mulkiyey. Mamluukan lisayidi waa qof la mulkiyey oo la haystaa weeyaan, oon xor ahayn. Mamluuk lisayidi macnaa waa qof qof kale mulkiyey oo ninkaanu maamulayo, wuxuu u dirto uun, wuxuu sameeya sameeyo, isagu qofkan ma madax banaano, waxuu qabsan karaa ma jiro. Duuna taradud macnahu maxay? Duuna shaki, macnaha markuu islaamka qaadanaya Bilaal bnu Rabaax isagoonan ka noqnoqonayn, duuna shaki, wax shaki ka qabin iyo diinta islaamka qaatay, radi ilah ka dhalahaade. Caza macnahe nawaa, wuxuu niyooday weeye. Caza macnahe nawaa, wuxuu niyooday. Wuxuu waa niyadda waxa halkan laga keenayaa, waa niyadda, wuxuu niyooday weeye. Rabadahu qayadu, wuxuu ku xidhay qayad, xadhigii qoorti uu kaga guntay weye. Cunuq macnaha wacay waa raqaba, waa qoorta inta raqaba loo cunuq waa raqaba weeye. Saxaba macnaheegu waa maxay? Saxaba yasxabu jara yajiru, waa jiididii. Jara yajiru waa jiididii la jiidayay, ilaa waa kii qoorta xadhiga lagaga xidhay, dabeed maxaa qoortii waa la jiidayadii. Jara yajiru waa jiiditaan, qofkii oo la jiidaya markaa weya. Yadraxuhu yadacuhu duldhiga weeyaan, yadraxuhu yadacahu duldhiga markaa weeyaan. Sakharatan macna waa maxay? Hiya xajrun, waa dhagax, amlasun malaasan, kabiirun weyn. Amlas macnaha waa dhagax meel aan la taabta lahayn oo haddaad qabato markaaba kaa siblanaya, oo geer oo la qabtani lahayn baa amla. Xajarka dhagaxa amlas haddaad maqasho waa dhagax meel aan la qabta lahayn oo almasa, oo hadduu qofku qabto qofka kale adaba qofku markaa dila ka baqaya markaaba law kaaga siibanaya, kaa siblanaya marka. Axadun axad macna waxay wahiya yacni Allah, Ilaahay baa waaxidun keliya, laa ilaaha gayruhu, ilaah isaga hayna ma jiro weeyaan. Yacni Allahu waaxidun, Ilaahay baa keliya weeyaan, laa ilaaha kayruhu, Ilaahay ilaahayn hayna ma jiro. Actaqahu liwajhi illaah, actaqahu liwajhi illaah ee jacalahu xaran, wuxuu ka dhigay mid xor ah, lidalab ridallah, si uu Ilaahay raaliyaashiisa u raadsado oo Ilahay wuxuu raaligelin u sameeyo iyo uga hoos saaray addoonkii de. Ila sababta muxuu Abubakar u iibsan maxayd? Qofkan si xuru noqdo oo uu Ilaahay cibaadadiisa ugu madax banaanaado oo duruuf macnaha tasarufaadkiisa kale u madax banaa. Jacalahu xoran lidalabi rida Allah, Ilahay raaliyaashiisa u raadso marka. Xoran daliiqa macna wax waa xoran laa yamliku axad, waa qof xor ah oo cid hadeeta mulkiy, laa yamliku axad, cid hadeeta mulkiyeyn, cid hadeeta qabsanayn, isagu madax bannaan weeyaan, isagu madax bannaan weeyaan. Laazama macnaha waa maxay? Laazama macnaha waxay baqaa cindahu daa'iman, saan baad ahaansa. Laazim macnaha saan baad kule baaqa, macnaa qof baaqi buu ahaanaya, cindahu daa'iman saan buu ahaanaya. Macraka waa qatl wey, waa dagaal. Macraka waa qatl, waa qitaal, waa meel lagu dagaalamay. Macraka hadda masho waa qitaal, waa meel dagaal ka socdo oo laisku hurdiyayo, laiskula dagaalamayo oo geesaha laiskula jiro weeyaan. Maxaan markaa idhahday? Cabdan waa mamluuka lisayid, oo qof la mulkiyey oo ninkii addoonsayidka waa qofkii addoonsanay weeyaan. Duuna taradud macnahu waa duuna shak, waa qofku mase wax shakiya markaad wax qaadanayso ee inaad go-aan gaadho doonayso, adigu waxaan inaad ku kacdo doonayso, waxaa ima shaki baa kaa inuu hadduu shaki kaaga jiro la, laakiin hadduuna shaki kaaga jirin wixii markaa waad go'aansanaysaa markaa weeyaan, waad qaadan. Duuna taradud macnaha waa duuna shaki, waa adoo wax shaki ka muujin markaa. Rabadahu ee qayaduhu. Casa macnaheedu waa casa, waa nawa, waa niyoon, waa shay oo niyoosato. Rabadahu ee qayaduhu waa wixii oo qoorta laga xidha. Saxaba yasxabu macnaheedu waa maxay? Waa jara yajiru, oo wuxuu shayga la jiidayo. Jara yajiru waa jiiditaan, jara yajiru waa jiiditaan markaa weeyaan. Yadraxu ee yadacu waa dhigitaan markaa weeyaan.
Sakharatun wa hiya xajrun amlasun kabiir, waa xajar dhagax weyn. Xajrun kabiir waa dhagax weyn, almasa oo kabiir oo weyn oon meel la taabtan lahayn. Marka amlas hadda maqasho, waa macnaha meel aan la taabtan lahayn marka weyan, oo geer yaroon gacanta kuga qabataan lahayn marka weyan. Dee axadu axad macnahu yani laa, yani macnaha waxaa loo jeeda kelmadda Allahu waaxidun, Ilaahay baa keli ah, laa ilaaha gayruhu, Ilaahay cid aan hayna oo isaga aan hayna ma jirto. Actaqahu liwajhi macnaheedu jacalahu xaran lidalib rida Allahi, jacalahu wuxuu ka dhigay xor, mid xor ah, si qofkaas u raadso raalli heshiis Ilaahay mara tacaala koreeyo. Xoran dariiqan waa xoran, waa qof xoro, laa yamliku axadun, cid kale haddii ta mulkiyeyn, qabsanayn. Laazama baqaa cindahu daim, saa buu weliba ahaanaya. Macraka waa qitaal, waa dagaal, waa meel lagu hurdamayo oo lagu dagaalay markaa weyaan. Waay arday, halkan waxaan kaga soo baxnay cashirkeeni ahaa Bilaal bin Rabaax. Aan ka soo sheegnay taariikhdiisii, siduu ku soo karay, yaraantiisii, xaaladuu soo maray, islaamku halkuu soo maray. Tadriibaat: ajib can asilati aatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Ajib can as'ilati aatiya, ka jawaab su-aalahan socda. Man huwa Bilaal radia Allahu canhu? Bilaal wa ayaa lagu yiri. Man huwa Bilaal? Bilaal cidda yuhun sheeg. Bilaal waa cidda hadee buugga la soco, cidda uu Bilaal yahay baad sheegaysaa markaa. Man huwa Bilaal radia Allahu canhu? Su-aasha labaad: limaada cadaba Umaya bnu Khalaf Bilaalan radi? Sababtuu cadaab maxay? Sababtuu dhibaatada u gaadhsiinayay maxay ahayd Bilaal? Oo waxaasoo cadaab oo waxaasoo tacadi loogu geysanayey, sababtu limaada maxay ahayd? Sababtood sheegaysa. Kayfa kaana Umaya bnu Khalaf yucadibu Bilaalan radan? Kayfadii siduu cadaab, kayfadii qaabkii uu cadaabaad sheegaysaa. Ta hore sababtuu cadaab maxay ahayd? Ta labaad in iska kingelin ka hore, sababtuu cadaab maxay ahayd? Ta labaadna kayfadii qaabkii uu cadaabay uu sameeshay. Kayfa kaana Umaya bnu Khalaf yucadibu Bilaal? Kayfadii uu cadaabaad sheegaysaa. Su-aasha afraad: kayfa khalasa Allahu tacaala Bilaal radi allahu canhu min alcadaab? Ilahay sideebuu uga dhamaystiray, khalasa uga baxay Bilaal tacaala koreeye, Ilahay uga dhamaystiray Bilaal radi allahu canhu min alcadaab, dhibaatadii iyo tacadigii iyo cadaabtii haysatay, siduu Ilahay subxana wa tacala uga dhamaystiray. Su-aasha shanaad: kayfa intaqama Bilaal radi allahu canhu min Umay bn, sidee buu uga takhalusay Bilaal radi allahu canhu Ubay bnu Khalaf? Waay, halkaa waxaa inoogu soo dhamaaday darsigeenii afraad oo Bilaal binu Rabaax ahaa, oonu ka soo sheegaynay taarikhdiisii Bilaal, cid iduu ahaa, halkuu kusoo, siduu soo noolaa, xilligu aabihii dhintay iyo yaraantii inuu aabihii ku dhintay, dabadeed inuu addoonnimo kusoo koray, uu addoonsan jiray kufaartii Maka ka mid ah. Dabadeed uu Bilaal binu Rabaax dabadeed markuu islaamnimada maqlay uu qaatay diintiisii islaamka. Dabadeed uu goostay ninkii uu maqlay addoonsanayey inuu islaamay, ninkii uu addoonsanayay maxay ahayd Bilaal. Dabadeed uu go-aansaday ninkaasi inuu cadaabo. Dabeedna dhibaatooyinkii iyo hawlihii wuxuu gaadhsiinay halkaa kusoo aragnay ardeeyey. Dabeedna aakharkiina halkuu ku dambeeyey Bilaal oo uu ku dambeeyey oo cadaabtiisa Ilaah subxana wa tacaala uu ku adoon muxuu ku iibsaday Abubakr Sidiiq radiallahu canhu. Arday, halkaas cashirkiina wax kusoo dhammaaday afraad, waxdadan qiraa'ada, darsigiina afraad baa kusoo dhammaaday, fasalka shanaad, safxada la socon Ismail waa fasxada 104aad baan halkaan idhi. Darsigaa darsi la mid ah, barnaamijkani waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaran Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Casharka cashar la mid ah intaan ku kulmi doono, waa Ustaad Maxamed Xuseen ileh. Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii.